Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, haddii Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqayn doonaa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, ayaa xilkii laga qaaday, waxaana gurigiisa la duldhigay ciidamo, iyada oo la sheegay in ilaaladii xitaa lagala wareegay ama laga qaatay. Bal waxaan eegi doonaa sababta xilka looga qaaday iyo sababta ciidanka loo duldhigay ama ilaaladiiba xitaa loogala noqday iyo arrimaha ku gadaaban ee taliyaha iyo wax xilligan kusoo beegay. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Taliye Shub xilkii baa laga qaaday, taliyaha asluubta ciidanka Soomaaliya. Bal soo dhawow, maxaa arrintan loo sameeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Mahad Cabdiraxmaan Eedan, Taliye Shub, waa xadhig iyo xilka qaadis.
Xarig.
Xilka qaadis iyo xadhig baa la isugu daray.
Haye.
Oo maxaan ku idhahdaa, waa xidhan yahay hadda.
Haye, see ku xidhan yahay?
Oo maxaan ku idhahdaa, dee waa xidhan yahay, waa xabsi guri ama maxaan ku idhahdaa, xabsi gurigana waa laga bixinaya, waa la kaxaynayaa.
Haye, ma guriga?
Taliya Mahad waxa uu eersaday, yacni waa xidhiidhkii iyo wanaag badan oo uu Xasan Sheekh u sameeyey ayuunbuu eersaday. Intiiba yani waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxaa jirta, yani khayr ha samayn shar kuma yimaade miyaa?
Shafiican shar kuma yimaade.
Haa, shafiicin shar kuma yimaade. Dad wanaag samayso, wanaaggaa waxaa laga yaabaa adiga ha dhowto inuu xumaan isugu kaa bedelo. Wanaag iyo wax badan oo uu sameeyey ayaa xumaan isugu bedelay.
Xasan buu sameeyey.
Wanaaggii baa xumaan u dhalay. Caawa xilka qaadis iyo xadhig ayuu maxaan ku idhahdaa mutaystay ninka la yidhaahdo Taliya Mahad.
Maxaa laga rabaa?
Taliya Mahad waxaa laga rabaa in dhowaalaba horta dood baa socotay. Dhowaan isbitaal bu wuxuu u aaday meesha la yidhaahdo Turkiga la yidhi. Waa loo yeedhay, wuu soo noqday. Waxaa la yidhi Lafta Gareen orodkeen.
Lafta marka ma ilmo ciyaaraa?
Ya.
Soo madaxweyne?
Soo sodog uma tihid, adaa leh baa la yidhi.
Haye. Aabihii baa tahay.
Dee 10 gooroo horaan keenay buu yidhi Maha ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. 10 gooroo hore yaan keenay. Mar walba miyaan keenayaa? See weeye isaga bal ii kaadiyey aan la hadle. Cabaar baa loo kaadiyey, mudda la siiyey. Wuxuu yidhi yow ninka waa is adkaynayaa oo waa isyar maaragtay celcelinayaa. Waa intii yacni uusan ku dhawaaqin Lafta Gareen amaba uusan imaanin uu ku jiray tahriibka iyo maxaan ku idhahdaa inta meeraysiga uu ku jiray ee la yidhi Baydhabana kama soo degi kartid.
Intuu hayjada wareegayay.
Haa, intaasay ahayd. Kii waxaa weeyaan buu yidhi waa fahmi lahay, bal anigu aan baxoon Baydhaba tago. May baa le, joog baa le. Hub ka dhigis baa lagu sameeyey. Hub iyo gaadiid isagu uu lahaa oo isaga oo aan taliye ahayn uu la yimid oo ciidankiisa ilaalada iyo hub kale iyo waxyaalo adigu kale uu soo jaafjaaftay iyo xoogaa waxaa la yidhahdaa adigu hub iyo rasaas tira badan yuu hayay odaygu. Intiibuu ta laba gaari ku raray, yuu damcay inuu diyaaradda saaro. Meesha diyaaradda Dabcan meesha diyaaradda looga daba tegey, hubkii iyo rasaastiina waa laga qaatay, isagiina waa la soo celiyey.
Wala baqanaya marka miya?
Halkaa joog baa la yidhi. Wixii kale ee ciidanka ahaa ee la joogay tirada badnaana waa laga kala kaxeeyey. In yar baa loo reebay. In yacni mar horaaba xilka qaadista la sameeyeyba isla markaa loo diidayo Baydhaba inuu tago, laakiin waxoogaa waxbaa adigu la meermeerinayo, waxaa laga lahaa xoogaa dana kale iyo ujeedooyin kale laga lahaa oo waxyaaba kale oo isaga yacni ku maqnaa yaa laga guranayay. Wax allaale iyo wixii arrin ahaa markii lagala wareegay ee qoryihii qorigii u dambeeyey laga qaatay oo maleeshiyadiisii hubka laga dhigay oo ilaaladiisii maxaan ku idhahdaa to la kala kaxeeyey, yaa lagu dhawaaqay xilka qaadista shalay.
Golaha wasiirada yidhi waan ka qaadna.
Haa. Soo ma horaa looga sii qaaday, Xasan baa hore laga qaaday. Dee markii xilka laga qaadayna, maxaan ku idhahdaa, intii yarada staafka ahayd ee la joogtay yaa la yidhi yaa mushaari ah, hayaansa ahayn ninkii mushaari ahaa oo tag baa la yidhi meeshii mushaaru kaaga imaan jiray. Intii kalena qoryihii baa laga qaatay oo wuu iswaalay laba maxaan ku idhahdaa guuto ciidan ah yaa la dul dhigay 10 gaari iyo maxaan ku idhahdaa ciidan 200 aan ka yarayn oo xabad qoryana ma haysta. Waxaan u adiga wax adigu 10 qof aan ka badnayn yaa gudaha kula jira.
Maxaa marka laga rabaa? Xilka waa laga qaaday.
Dee waa baxayaa buu yidhi iyo inuusan hadlin, Somalia garan, oo uusan helin janis.
Waa in la hadloogay.
Haa, uu ku hadlo inuusan helin yaa ciidanka loogu wareejiyey. Waa marka yani ciidan lagu wareejin halkaasuu ku xidhan yahay ilaa amar dambe.
Ninkan nin oday ah weeye, muddana waa soo shaqeynayay, taliyaha asluubtana wuu ahaa. Madaxweyne Xasan hadee waxoogaa waa isla soo socdeen.
Marar horena khilaafaad Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan u dhexeeyey wuu xaliyey. Hadduu tan hadda uu awoodi waayo oo dee Lafta Gareen nin tagay uu noqday oo isagu hadal ka maqli waayey, maxaa ninka odayga hasaa lagu gelayaa?
Asaa u dhimanaya. Awal hore waa keeni jirtay, maxaa u keeni weyday waa?
Hadda maalin walba jawaab ahee.
Ya ba maya, Xasan Sheekh jimcihii buu rabaa. Fiiri meeshan, abaal la'aanta iyo abaal darrada Xasan Sheekh, yani qof kasta oo bani aadana intaasaa ku filan. Yani qofku xumaan markuu ka samaysan yahay isma bedelayo. Qofku markuu xumaan ka samaysan yahay oo gebigiisaba yani meel la qaato fiicanba uusan lahayn, waa noocaa.
Xasan meel fiican soo ma leh?
Ma laha, ma laha, waa xumaan yani.
Ruux bini aadama dee.
Haa, bini aadankan Ilaahay baa xumaanta ka abuuray oo abuurtiisaa xun oo yani abuur xun, yani dadka haa bini aadamku waa kala duwan yahay. Qaar waa dad wanaagsan oo si kasta oo loo xumeeyo abuurtooda wanaag iyo xididkooda iyo maxaan ku idhahda wanaagga yani uu ka maaragtay shidaal qaadanayo yaa kusoo neefaya, ka xunna xumaantaa kusoo neefaysa. Soo agara Xasan hadduu wax uun wanaag a leeyahay, Taliye Shub wax sida uu ula dhaqmay caawa xadhig iyo xabsi kuma jireen. Ilaahay laga yaabahayo. Tira ka shan goor, shan goor inta anigu hadda aan dareensanahay, fahansanahay, tira ka shan goor buu keenay Lafta Gareen. Asaa meesha ku hayay Lafta Gareen, asaa u gumeeyey reer Koonfur Galbeed Xasan Sheekh. Reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo laftooda Gareen iyo maamulkooda iyo dowladnimadooda waxaa u gumeeyey oo hoos geeyey Xasan Sheekh, oo in lagu tunto oo sidii la rabo laga yeelo kalifay. Yacni ninka la yidhaahdo Shub, Taliye Shub Mahad Cabdiraxmaan Eedan, asagaa sabab u ahaa waxaa ku dhacaya reer Koonfur Galbeed. Gare Allay taqaanaaye, asagiina way haysataa. Ninkii dadkiisii iyo dowladdiisii iyo ummaddiisii oo dhan kuu duleeyey, maanta caawa xarig iyo xabsi inaad isugu darto oo aad maxaan ku idhahdaa aad sidaa ula dhaqanto, haddii ciddi wanaageed aad leedahay ma aadan samaysan. Bini aadanku shalay waa khaldami karaa, maantana waa saxmi karaa. Shalay waa saxsanaan karaa, maantana waa khaldami karaa. Adoo maanta awoodeedii iyo maxaan ku idhahdaa taladeedii gacanta ku haya, saaxiibkaagii shalay markii xaaladaadu ay adkeyd kuu hiiliyey ee ku garab istaagay ee wax badan yani kaala soo dabaashay, marka in yaroo khalad hadiiba uu sameeyey ama yani awooddeeda uu yeelan waayo, ma jira khalad uu sameeyey ninka la yidhaahdo Taliye Shub, laakiin waaban ka dhigaynaaba haddii sidii yani aad rabtay aad ka weyday, dee si xun loolama dhaqmo. Lafa gobeed baa la yeeshaa, shalay baa la fiiriyaa, adduunka taariikh baa hadhaysa. Maanta sida xaalku yahay berri ma ahaanayo. War waa la doogaya, yaan la dacaroon bay Soomaalidu dhahdaa. Eeg jaaniska markaad haysato, haddaad gunnimo diriirto, haddaad maxaan ku idhahdaato waxaa rabto samayso oo aadan waxba ka gayoon, ood umula doox noqoto, oo aad maxaan ku idhahdaato noqoto qof yacni iska socda sidii la ogisidii dibiga maaragtay la ogisida la yidhaahdo, waa arxanlaawe. Soo mogid waxa inuu arxanlaawo noqdo keenaysana waa laba uu isku darsaday, xoog iyo axmaqnimo. Soo ma garan? Oo waxaa weeye qofka xataa hadduu qofka dhibaateeyo ilaa uu kala googooyo oo isaga dhanba uu digada ka dhigo, kama tago. Maantoo dhan waa ku dulmeeraysanaya, kolba waa soo noqonaya, geesku ku fiirinaya, mar cidilu ku fiirinaya oo saa kuleeyahay. Weli Joora ma tagto meesha la yidhahdo?
Maya.
Ha isku tegin haddana, dibi baa kuu gaban.
Waayahay.
Haddana waa waxyaalaha la yaabay waxaa weeye markuu qooqo shiiraan baa la yidhaahdaa, ayagaa isdila dibida. La-ogisi tiro badan baa meesha marka joogta. La-ogisidaa tirada badan waa lagu dagaalamayaa, 50 ama 100 dibi baa ku jirta. 100-kaa dibi markay diraan mid baa adkaanaya, 100-kii kale banaankaa loo saaraya, 100-kii kale marka waa bahaloobayaan, waxay dilaan bay raadinayaan, ilaa waa laga soo adkaaday, lo'dii waa laga soo caydhiyey. Shanqadh yuu meel heble ka maqlaya, wuu soo ordaya, waddada aad ku socotuu qiyaasanayaa, geed buu isugu kaa aadinayaa. Soo agar shiirkiisa marka meelaha laga uriyaa, markaad soo socoto waa dareemaysaa, wuu shiiraya, shiiraan baa la yidhahdaa.
Waa carari.
Markaad dareento waa inaad ama geed fuusho ama aad meesha aad is leedahay wuu ku gaban karaa oo kale aad ka wareegto. Haddii kale soo ma aha, waa kuu gabanaya, hal maruu kugu soo boodaya, geeskuu kugu qaadaya, dhulkuu ku dhigaya. Marka dambe 12-ka maanta waa kugu rafanaya, meel lagaa xabaale la heli maayo, laf iyo jiidh iyo maxaa weeye wax walba. Xasan Sheekh sidoo kale u noqdayo, yacni waa nooc axmaqnimo ah habka uu u dhaqmayo. Wax Yani ma aha caqli mas-uuliyadeed, ma aha caqli nin weyn, ma aha caqli qof wax uun wanaag ah uu ku jira ma aha. Maanta odaygaa waayeelka 80 jirka ah ee u soo hiiliyey ee ummaddiisii oo dhan u gumeeyey inuu, maxaan ku idhahdaa, subxaana malikul quduus.
Xilka haddii laga qaaday mana iska fasaxi karin, waaba laga qaaday xilka.
Haa, muxuu la maqan yahay? Lafta Gareen buu u tegey buu isle. Waana nin xiniya badan horta ninkan. Taliye Shub nin xiniya badan wey. Hadda waa duqoobay oo energy badanba ma haye, laakiin waa nin xiniya badan wey. Waa nin wax iska celin leh, af iyo adinba soo gara. Hawsha hadday adkaato, dabadan xabad kaa gelinaynaa buu kuleeyahay. Ninka intuu Baydhabo dhex fadhiistay yidhi waa kiis waana maxaan ku idhahdaa.
Dabada xabad gelinaya.
Haa. Ninku dhacla weeye. Soo fahmin Xasan marka waa ogyahay, halkaasuu isaga haynaya, waa xidhaya, halkaasuu ugu xidhnaanaya, halkaasuu jiraya.
Muxuu ka faa'iiday marka hadduu xidho?
Isaga la weydiinaya taa kulley wuxuu ka faa'iidaya, xumaan buu ka faa'iidaya. Maanta yani qof waliba wuxuu ogaanayaa who is Xasan Sheekh.
Isaga yidhi, "Who are you?"
Ha, qof waliba wuxuu ogaanayaa inuusan abaal lahayn, inuusan asxaan lahayn, inuu yahay qof, maxaan ku idhahdaye, tulliita oo fursad uusan maxaa mudnayn iyo mas-uuliyad uusan qaadi karin qof ay gacanta u gashay, qof victim ah oo aad moodeyso inuu yahay dhibane dhaawac ku yaallo oo dadkii dhaawacay kaga aarsanaya awoodda. Somaa garan? Qof baahan oon waxba deeqaynin, qof aan xishoonaynin oo aan, maxaan ku idhahdaa, waxba xeerinaynin, qof habeen barhkii adduunka taariikhda waa yacni madaxweynihii u horreeyey ee dhaca dadka habeen barhkii u dhaca.
Farmaajo uga digi jiray, yidhi 9 saac baa guryaha loo dhacay. Isaguna wuxuu yidhi waa lagu soo dhici buu yidhi.
Ha, saga fagaa mise meesha mawlacii buu ka sheegay.
Masaajidka Ilaahay waa lagu soo dhacay.
Madaxweynihii u horreeyey ee habeen barhkii masaakiin, yani Farmaajo xitaa hadduu dhacayba oo u dhici jiray, kulley ciduu u dhacay oo badan garan maaye, dadka uu isleeyahay, maxaan ku idhahdaa, waa kula loolamayaan baa laga yaaba inuu u dhacay. Isaga umuuna dhicin kulley. Cid uu Farmaajo u dhacay hadda anuu ma garanaya. Haddaad u garanayso waa sheegi kartaa, saaxiibada kale hadday garanayaanna waa noo sheegi karaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu dhacay isma?
Ya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sax. Soomaadan garan. Cid kale oo u dhacay hadday jirto soo kordhiyaan leeyahay, laakiin Xasan maatadii iyo maxastii buu u dhacay, markaasuu dugsiyadii ka gurtay. Soomaadan garan? Madaxweyne tuuga, madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, habeen barkii gudahaya oo gelahaya buushashka oo wax ka badbaadahaya aysan jirin. Taariikhda waa kii ugu horreeyay aan aragno madaxweyne xabaalaha qufanaya oo bani aadankii la aasay 100 sano ka hor iyo kuwii shalay la aasay isku si usoo qufaya oo lafahoodii baca ku guranaya.
Lafa baxa ku gurata.
Talyaaniga laga Qaar baa Talyaaniga laga galay, lafa badan baa laga galay.
Meel kale u geeya.
Kuwii Saado Cali inay ku jiraan in kale ma aqaan. Soomaadan garan?
Hay, waaye.
Waa qofka noocaasa wey, inuuna waxba ka xishoonaynin, inaanu waxba xeerinaynin, inaanu waxba dan ka lahayn, weji kaaki. Yani, qofka hogaamiyahana saa loogama baahna. Qofka hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay ugu yaraan markii khaladaad ay dhacaan inuu isxakamayn karo, inuu wax uun xeerin karo, inuu dhegaysan karo dhawaaqa ka soo yeedhaya dadka uu madaxda u yahay. Kani waa ku raaxaystaa. Dad waxaa jira shaqada ay qabtaan oo keli, yani maaragtay, lacag ku bixiya in qof la dilayo ay arkaan iyo qof la dhibayo iyo qof loo awood sheeganayo inay arkaan. Intaa ku nafisaa jira, kuwaasuu la jiraa. Marka waa bukaan.
Waayahay, nin baa hadda lagu bedelay la hebel Sheekh Xasan Xaamid.
Ha, Sheekh Xasan, Maxamed General Xaamid.
Maxaa laga yaqaanaa?
General Maxamed Xaamid waa sargaal hore, taliyihii hore ciidanka bileyska, taliyihii hore ee, maxaan ku dhahaa, tana soo maray Qoladan maya, tan kuwan inuu soo maraan jeclahay.
Nabad sugidda. Asluubta.
Asluubta. Waa sargaal, waa generaal, maxaan ku idhahdaa, ciidanka Soomaaliya ee qalabka sida qayb ka ahaa. Wasiiru dowlana soo noqday gaashaandhigga, xilal kala duwan oo badan buu soo qabtay. Haddana halkaas u dala, yani qofka Soomaaliga isagoo wasiir soo noqdo taliya ciidan iska noqonaya. Hoos adduunka waxaa jira qofka biniaadamku kor buu u socdaa, moogta Soomaalida kor iyo hoos baa u dalacdaa.
De qofaa shaqayn hadda shaqa loogu yeero iska qaasamo.
Ma titleka fiiri, titlada waa la kala duwaa.
De Bashir Goobe ninka la yidhahdo isagoo muxuu ahaa janaalkii?
Ma waa adduun waxaan joognaa niyo.
Iyo haddana haweenka hogaaminaysa.
Ha, adduun qayirmay, adduun waalan baynu joognaa. Adduun waalan baynu joognaa. Marka ninkaasaa lagu bedelay. Ninkaasna nin nacfila ma aha.
Muxuu yahay?
Waa iska waa ninkaa miskiinka ee meesha iska joogay, waxaa weeye waa Dadka boongada garaaca, maxaa fanaan miyuu ahaa, wax nooca boongiisti waagiisii hore inuu ahaa baan jeclaa.
Koonfur Galbeed ka soo jeeda isaguna?
Oo ciidanka maaragtay, kooxihii adigu ciidanka ee fanaaniintii ciidanka yuu dabcan qayb ka ahaa. Qaybta boongada u tumi jiray, ma aqaan haddii Halgan iyo Onkod iyo qayb miduu ahaa ma aqaan, kooxihii adigu yaryarka ahaa ee aan la aqoonin ciidanka asluubta iyo ay lahaayeen Gulwadayaasha iyo kuwaas u tumi jiraa la yidhi bahasha. Markii dambena hadda waa dadkan generaalnimada wata. Inuu senior generaal yahay iyo inuu maxaan ku idhahdaa to.
Kulli maanta waxaa u qoray sareegaas.
Haahe, iyo taana anugu dee hadda ku dambaabi mahayo iyo tii indha cadda ay tahay. Ya way badan yihiin generaaladu. Marka kama xaqirahaya haddii ay tii caadiga ahay tahay. Waxaan leenahay haddee yani waxay dooniba ha noqotay wasiir, Mister Taliye, waxaaga walaaqo, Xasan Sheekhna si fiican ugu shaqee. Soomaali maanta loo shaqeynaya ma jirto. Ka xilka laga qaadana Soomaali uma shaqeynayo, ka loo magacaabayna Soomaali uma shaqeynayo. Xasan Sheekh yaa aniga ii shaqeeyo, i qanciya oo aniga rabitaankayga iyo waxaan doonayo doona, waxaan diidayana diida. Intaa un weeye muhiimaddu, waa intaa. Raad dowladeed ma yaalla maanta Soomaaliya.
Dagaalkii Madaxweyne Xasan uu Koonfur Galbeed ku hayay maxay uga taraysaa?
Waxba waxbay sii yeelaysaa mooyaane waxba ugama tarayso. Waxba ugama tarayso. Reer Koonfur Galbeed way arkaan habka loola dhaqmayo, cadaawadda, nacaybka, xumaanta iyo maxaanku idhahdaa tayasidda iyo xaqiraadda lagu hayo. Way arkaan say isaga difaaci lahayn, sharafkooda iyo karaamadooda u ilaashan lahaayeenna iyagaa jirta. Ma dhahayo anugu reer Koonfur Galbeed reer hebel baa idinku soo duulay. Meeshan dagaal qabiil ma yaallo, wax qabaa'ilahoo is eryanaya ma jiro. Dhibka ugu badan Xasan Sheekh Hawiyu ku hayaa ya reerkaas Soomaaliyeed dembi laga gelin oo odaygaas iyo waxa xunka ahee la socda yaan maxaan ku idhahdaa to loo nisbaynin. Waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad cizi leh, waa dadka Soomaaliya ugu qiimaha badan, waa dadka halyeeyada ugu badan leh, waa dadka taariikhda Soomaaliya baalka dahabkaa kaga jira. Cid xunna waa ka soo baxaysaa dee, siday kuwaa fiicanba uga soo baxeen iyo kuwa xunxunna ka soo baxayaan. Kuwii xunxumaaya ka soo baxay kanaa ugu xun.
Xasan.
Haa.
Odayga waxa weeye
Somaa garan ya marka waxaan leeyahay aad yaan loogu dhiiranin oo loogu maaragtay laysku dhariijinin Hawiye. Hawiye dhibka ugu badan baa haysta maanta. Ayagaa la rabaa in loo hiiliyo, ayagaa la rabaa waxaan xun in laga qabto. Somaydaan garan dhe. Waxaa weeye marka kooxdaa iska celiya. Awooddii sida khaldan gacanta aan ugu gelinay ayuu isticmaalayaa. Marka waa inaan wiilasheennana ka reebanaa, kala talinaa, yacni maxaan ku idhaha, kuwa dhaqaalaha ugu xelanaya dhaqaale aan u raadino, kuwa qabyaaladda iyo qabiilka ku taageeraya dhibka qabiilkiisa uu geysta keliya iyadana aan u tilmaano oo aan tusino inuu yahay qofkani burjiwaasi, ma naxa arxanlaawo ah, ma xishooda ah, ma yaxyaxa ah, waxba aan xeerinaynin, weel dabada ka duleelo un wax walba ku soco, ku dar ku dar, goob ma buuxsamayo.
Waayahay.
Haddii wax uun xeerina waa hore ahayd inuu dhega soo maaha.
Jaamacow.
Marka qofka noocana yacni yaan la dhihin qabiil hebel buu wataa, ma wata qabiil, yaan loo saarinin.
Lacagta lagu
Marka waxaan leeyahay Raxan Weyn, war idinkoo isku duuban oo kuwa idinka ehe la isticmaalayo ee u shaqaynaya qofkaas yacni ka hor imaanaya isaga iyo waxa la socdaba isla jiidha idamka Ilaahay. Idamka Ilaahay waad guulaysanaysaan. Dulmi baa laydinku hayaa, xaqdaraa laydinku hayaa. Haddaad rabtaan kan iska eriya, haddaad rabtaan haysta. Wax loo jeedo ee loo socdo ma aha Lafta Gareen iyo maxaanku idhahdaa to lafta Mahad e ama lafta Shub e. Waxaa weeye waxa loo socdo waa Koonfur Galbeed. Kuwan waa lasii marayaa, waa lagu marmarsoonayaa, waa inay fahmi karaan.
Waayo mas-uuliyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ah Xamar ku xaniban, xildhibaano ka mid yihiin.
Hawaa Maxaabiis
Wasiirada qaar waxaa la yidhi tahriibin bay intay badda mareen bay Kismaayo ka tageen baa la yidhi kuwa Koonfur Galbeed. Taliya Shub marka wuxuu ku berayaa miya raggaas meesha lagu hayo?
Dabcan Haddiiba la sii daayo, hadda wuu xidhan yahay taliya Koonfur Galbeed, Taliye Shub.
Shub.
Ha, wuu xidhan yahay. Taana kuu xaqiijinay, xataa Robow baa xidhan.
Robowa.
Ha, Robow Abu Mansuur Mukhtaar miyaa la yidhahdaa? Maxaa la dhahaa?
Robow Soo ama dabaysha ku maraysaa waxa Lafta Garan lagu hayo.
Waa sax, waa ku maraysaa, laakiin sida dadka dadkiisa loola dhaqmayo iyo duulaanka wuu diiday. Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed waa kala laba. Hadday iyagu haystaana halkiisaa joog, ugu tegi maayo aniga. Waana ninkii Baydhaba iska lahaa, waa nin lisaana laandheero banaan degay wey. Soo gara odayaashii beeshidan wuxuu yidhi war waxa loo socdo ma aha Lafta Gareen, ma aha buu. Lafta Gareen shalay buu yimid, maanta jooga, berri buu tegayaa. Maamulka difaacda, systemka ilaashada. Waxa meeshan haddii Lafta Gareen yani meesha ka baxo, waa inuu systemku hadhaa, laakiin lama doonayo. Waxaa la rabaa systemka in la burburiyo Koonfur Galbeed iyadoo Lafta Gareen laga sheekaynayo oo loo dhiibto, maxaan ku idhaahdaa to madaxana furan. Soo garan qofka dabangaalahaas waa dabangaale.
Dabagaalame waa ruuxe nin xilli caddaa wey ninka Xasan.
Wallaahi uusan qalinkaas qaadi karin.
Maysagu ma ninka ilaa Turkiga.
Adduunkaaga iyo cimrigaaga iyo calafkaagaba haddaad kusoo koobto daba dhaliifnimo iyo qof uun daba soco Oodan aragtiba yeelan karin, oodan fahamba yeelan karin, oonad waxna diidi karin, waxna dooni karin, waa dhibaato wey. Shalay Farmaajo ammaanahayay, maantana wuu caayayaa. Xasan Sheekh wuu ammaanaya, berri Xasan Sheekh wuu caayaya. Intii mid kale dabagalo, waxaas kale maxay tahay? Waxaas bini aadamnima, waxaas dadnima. Qofka bani aadamka waxaa la rabaa, war heedha fiiri, waa lagu magacaabay, laguma laha dee adiga xil baa lagu magacaabay, soo maaha? Xilkan qofka kuu magacaabay male horta. Soo ma garan? Laakiin inuu xilkan adiga kuu gartay inaad mas-uul ka noqoto, waa inaad ku ixtiraamto. Laakiin wasiirka waxaa weeye dowladda Soomaaliya wasiir ka tirsan baa tahay, xor baa tahay. Siyaasadda dowladda haddaad fahmi weydo, banaankaa ka istaagaysaa. Waa lagu keenaya siyaasadda lagu shaqeynayo. Markii siyaasadda lagu keenay, adiguna siyaasaddii wasaaraddan aad ku dhaqi lahayd baad la imaanaysaa, waa iswaafajinaysaa, waana shaqo aqoon tahay. Laakiin inaad qof caabud noqoto, kolba qofka meeshaa jooga aad caabuddo si uu wax kuu siiyo, waa gunnimo waay, waa dullinnimo, waa wax yacni liidashana waa dhaaftay, liidashana way dhaaftay. Yani qofku heerkaa markuu gaadho, maxaa diidaya inuu dhaho, maxaan ku idhahdaa, to wariyaa Ilaahay yaqaan, mucjiso wa waxaasoo kale. Marka yani marka kaasoo kale la geysta meesha, muxuu samaynaya? Waa burburay nidaamkii, waa qof qof u shaqaynaya.
Way taliyo Shub oo tiri isaga u sundulooyo u bahdilay reer Koonfur Galbeed Xasan Sheekh, haddii saa loo galay, kuwan kale hadda maanta Xasan waxa weeye uu u isticmaalaya Koonfur Galbeed, iyagu maxay filan karaan berri?
Daba socda. Kuwan yani reer Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobi iya
Ha iyo Shub iyo Xasan Eela iyo
wayba kasii liitaanba. Kuwan Xasan Sheekh bini aadanba kama aaminsana.
Muxuu ka aaminsan? Xayawaan baa aaminsan yahay.
Kuwan hadda Aadan Madoobe iyo Eelay iyo madaxa nafuran iyo dadka noocaasa kama aaminsanaba bini aadan inay yihiin. Daanyeero isaga, maxaan ku idhahdaa, bahaladii u shaqaynayuu ka aaminsan yahay. Wallahi uusan dad ka aaminsanayn, sababtoo ah hadduu dad ka aaminsan yahay, waxyaabaha qaarkood kulama dhiiradeen. Oro dadkaaga soo laa oo aniga dadkaaga ii soo laa, qof bini aadana lagulama dhiiran kara dee. Qof aad ka aaminsan tahay bini aadan caadiga inuu yahay kulama dhiiran kartid. Orod gurigaaga ii soo dumi, orod, maxaan ku idhahdaa, hooyadaa ii soo dil iyo carruurtaada, soo garan, ceelasha ka soo xabaal, guryaha ka dumi, haye yeelaanne ma u arka bini manaba ahaba. Yani muuq bini aadan bay leeyihiin oo magacii bay bini aadan ka yihiin, laakiin no, laguma tilmaami karo bini aadan caadi. Bini aadanka caadiga ahi waa inuu garto waxa xun iyo waxa saxa ah, waa inuu fahmi karo khaladaadka ka dhacaya, waa inuu fahmi karo mas-uuliyadda see laguu amri karaa. Inaad hal qof oo bini aadana ku dhiirato in loo dilo macna darro ay sabab la'aan haddaad qaadato, ma tihid bini aadan.
Laf
Yani waa inaad fahmi karto yani adiga meeshaad u socoto iyo waxaad ku socoto. Ma fahmi karayaan. Xilaana loo dhiibe xasanaan kana war Xasan Ilaahay baa abuurtay, adigana Ilaahay baa ku abuurtay. Labadiinaba uurka hooyadiin idinkoo ku jira ayaa irsaaqda Alla idiin qoray. Wixii Alla kuu qoray ma ku gafayaan, cid kaa celin kartana ma jirto haddii bini aadan oo dhan uu isku yimaado. Xasan siyaasad baad ku taageersan tahay, soo ma aha? Dee adeerka Cali, anigu deegaankayga iyo dadkayga kuu burburin maayo, kuuna bahdiri maayo. Haddii yani aad doonaysa cid kuu burburisa, mi kuwa kale raadsa, anigu ma yeelaye. Saa gara adeer, gobonnimada iyo sharafta waa loo dhashaa, hanka iyo maxaan ku idhaha waa loo dhashaa bini aadamnimada. Qofka han kale ee bini aadamka ee caadiga ah lagulama dhiiran karo orod dadkaaga iisoo laab, orod dadkaaga iisoo burburi, maamulkaaga iisoo burburi. Haddii shalayto iyaga oo maxaan ku Xasan Sheekh ka madax bannaan oo wasiire ah oo xilal haya ay iskood isugu dhici lahaayeen, maxaan ku idhahdaa to Lafta Gareen oo ay la dagaalami lahaayeen, waxbay ahaan lahayd, waan u garaabi lahayn. Laakiin markuu Lafta Gareen yidhi anigu ma raba Xasan Sheekh, yaa lasoo wadaya. Maxay daraad u imaan waayeen Buur Xakabo? Maxay u kaabayn waayeen? Maxay diyaarada usoo qaadan waayeen? Maxay uga khudbayn waayeen Buur Xakabo daraad?
Waaye.
Yani hadduu Xasan ku nacay, annagu waa ku nacnay. Hadduu Xasan ku jecel yahay, annagana waa ku jeclaanaynaa. Waxaasoo kale bini aadan laguma tilmaamo. Yani bini aadamnimaday ceeb ku tahay dad noocaasa inay qeyb ka yihiin.
Lafta Gareen odayga soddonkiima soo furan doonaa?
Maya, odo meesha odo hadda waaba iska dhimanaya, da'wey waxa uu hadda ka nool yahaaba iska yar.
Xilmi waaye, ma dhimasho ma socdee?
Haddii uu ku baxa xitaa meesha, waxaa waye xilliguu soo shaqayn lahaa waa soo shaqeeyey. Wixii uu adduun soo dhaqi karay iyo wixii soo dhali karay iyo wixii uu ummadda usoo qaban karayba odaas horta waa soo qabtay. Maantana waxaa weeye Magac iyo sharaf bay u tahayba in loo dilo qadiyadda gobolkiisa oo uu dhinto. Sharaf iyo karaamiyo cizi bay u tahay. Waana jeclaan lahaa anugu inuu u dhinto, gacanta ku baxo.
Gacante.
Gacanta Xasan Sheekh uu ku baxo, qaan aan weligeed harin bay noqonaysaa. Taliye Shub waa horta ninka Soomaali ugu caansan weeye. Taliye Shub soo mataqaan, ee ugu geesisan, ee ugu dhiiran, ee aan munaafaqa ahayn, ee aan khaa'inka ahayn, ee wax walba sheegay. Istaagay, wareeg giridhi istaag, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay cuqubadu? Goormay kugu dhacday? He, ninkaa giridhi baa la yidhahdaayo, he, nin leel kasta ahaan xilka uga qaaday buu yidhi. Waryaa iga duubina.
Ka duweertay.
Soo agar haahe, waa geesi, waa laba xiniyood, nin raga wey. Soo agara waa nin waxtar iyo waxyeelaba leh. Inuu marka gacanta ku baxo Xasan Sheekh oo maanta loogu magac daro, aad baan usoo dhaweynaya.
Oo la yidhi waagi Shub.
Oo Taliye Shub baa ku maqan la yidhahdo, aakhriya adduun ba u seego sheegowsa kuma maqna, shubna ha ku darsado.
Aad waa mahadsantahay.
Marka muhiimadda waxay tahay, Taliye Shub waa u ducaynaynaa, Ilahay dembigiisa ha dhaafo.
Ilaah ka shaqeeyay
Qof kasta oo maxaan ku kooxda Xasan Sheekh ka hor yimaada, waxaa weeye waa qof wanaagsan, waa qof xaq ku taagan, dulmiga ka hor yimid, cadaalad raadinaya, Soomaalinimo raadinaya, islaamnimo raadinaya. Xaq buu leeyahay marka in la taageero, la garab istaago, loo hiiliyo. Reer Koonfur Galbeedna intaasaan ugu hiilinaynaa, reer Muqdishona waa ugu hiilinaynaa, garabkoodaan taagannahay. Waxa xunka ah qabiil ma aha. Aniga Xamse qolo iskuma nihin, Xasan qolo iskuma nihin, maxaan ku idhahdaa, madaxaana furan iyo wax lamida isku qolo ma nihin, eedanow isku waxba ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ahee nadiifta ahee Ilaahay abuuray, ee og sharafkooda iyo karaamadooda, ee og dadnimadooda iyo ummadda Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay iyo qarannimadeeda, kuwaasaan aniga wax isku nahay. Waa in loo wada istaago kooxdan sidii dalka looga badbaadin lahaa, loo maxaan ku idhahdaa, to dhaafin lahaa meesha ay joogaan, ayada oo aan qabiil laga hadlayn. Haddii qabiil iyo qabyaalad lagu meeraysto, adeer gacaliye, kooxda xun baa waxa ay doonayaan helaya. Inaga daaya marka.
Jaamac waa mahadsan yahay daawadayaal. Qodobkan intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.